4 bilood baan arki kari waaya madaxweynaha. Waxaan ku odhan karaa madaxweynuhu maba ogeynba, 6 bilood kadib buu ogaaday in wasiirnimada laga qaaday. Saaxiisii baan ku keenay dee shir soo dad waxle lama gelin, halkiiba ku cancel gareeyey. Yaa waxyaabihii lagala wada hadlay waxaa ka mid ah.
Laakiin siduu u cancel garayn karaa wasiir kula mid oo xukuumadda aad ku wada jirteen, ila madaxweynihii mu ahayn dalka?
Minister buu ahaa. Waxaad doonaysa hadallada inaan bannaanka wada keeno.
Prime minister siduu ahaa?
Dee wuu ahaa, everybody know. Awooddii madaxweyne waxaan waalayba inamada soo awood madaxweyne mar heleen.
Laakiin madaxweynihii wuu joogay hamee.
Isagoo jooga buu awooddiisa wareeji, soo maadan garan. Dabeedna waxaan iminka lala fadhiisan waayey waa niman kursi aan loo dooran dhadhamiyey, markaa fadhiisan maayaan ilaa ay kii gaadhaan.
Marka waxaad leedahay Maxamuud Xaashi baa shirkaa baabiiyey qodobadii iyo heshiiskii. Madaxweynaha ma ogeysiisay se ma u sheegtay markaa?
Madaxweynaha waa ogeysiina, laakiin madaxweynuhu waba muxaasaraysna.
Bal micnaha ereyga.
4 bilood baan arki kari waaya madaxweynaha si aan arrintaa ugala hadlo. Yaa rag baana ka shaqeeyay, isagoo ka mid yahay dee waka.
Maadaama madaxweynihi isweydeen, cidda xilka kaa qaaday wasiirnimo yaa ahayd markaa?
Maxamuud Xaashi iyo qolyo kudlad isaga ka mid ah. Waxaan ku odhan karaa madaxweynuhu maba ogeynba, 6 bilood kadib buu ogaaday in wasiirnimada laga qaaday. Haddaan taa ku idhaha ka hor.
Marka waxaad leedahay Maxamuud Xaashi wasiirka madaxtooyaha ayaa dalka ka talinaya haystay markaa saas oo.
Isagaa ka talinaya, waa run, everybody knew. Waxyaabaha waxaan u sheegi weyneyd annagoo ilaalinay danta qaranka guud baan uga aamusnay waxaanaad hadda iga fagayso.
Maanta maxaa keenay inaad sheegtaad waqtigaa u sheegi weyday xaaladda taagneed?
Dee adaa weydiiyo hari waaye.
Wasiir.